26-kii Juun ee xornimada ka nasiib ka nasaar. Bal waxaynu eegaynaa, eeg, dadkanaan idiin sheegayaa inaanay xaqiiqa iyo taariikh ay leeyihiin aanay doonayn ee ay doonayaan been iyo brobagande ayaan idiin sheegay. Wax ka hadlaya miyaad aragteen? Wax buunbuuninaya miyaad aragteen? Waayo wadad la karbaashay oo diintoodii lagu karbaashay oo dhaqankoodii lagu karbaashay oo la qaybsaday oo inba meel loola guuray oo loo dhigay oo calankooda ama iyo dowladnimadoodu waa qabyaalad aanay koob shaaha ku cabbayn ayaa haysata Soomaalida dhibaato. Waa hagaag, insha Allah bismillaahi kariim. 26-ka Juun waa maalintii Balagle ka tegey ee Ingiriis lo odhan jiray dhulka waqooyiga, kii balagta lahaa ee nimankana wateen, waa maalintuu ka cararay. 1-dii Julayna waa markii laysku daray yaa webiye sooman yaa war mee dadkii, war dadkii meeyi? Bal iyagoo shan nina ayay waxaa wanaagsan inoo samaynayeenoo yaa maya muxuu yidhi oo mi tuumbadii miyaanay ku jirin shuwaalle? Maxaa dhacay? Shuwaalle baashi baa ka lulataa yaa lacag baa laga doonaya. Waayo haddaan waxaa laga soo shubayn, bal ninkaasoo surwaal sita haddaa siisa lacag baan idin siinaya, waxbaa ka qubanaya. Wuxuu qabaa kansal caroola, mar walba foosa laga soo shubaya. Isaga isku diray. Waayo Jaamac Siyaadna wuu dhalay, isaga isku diray oo wuu yaqaanaa sida la isugu daro intuu ciidama lacag u diro. Been idiin sheegi maayo, fidmadaa ka socota. Wallaahi lug buu ku leeyo, bilaahi lug buu ku leeyo, tallaahi lug buu ku leeyo. Maxay bay ka dhaaranaysaa? Intii dad wax raacayay, anigu Isaaq baan raacayay beentooda iyo barobagandahooda iyo kajeedda iyo ujeedda halkay marayaan. Been idiin sheegi maayo, dagaalka Afiqishini iyo Jaamac Siyaad Shuwale wuu ku jiraa. Cidaan weydiinayaa wallaahi ma jirto, wallaanan u weydiinayn cid. Ya walaalaha inuu Celaf Weyn ka waday, bal waxa la isugu sheekaynaya day maalin qura mid taxsi u dira halaale wax ka jiraa ma jiraan, wuu ku dhex jiraa, waa sheekadiisii. Waayo dhibaato Dhulbahantaabaa haysa, Dhulbahantaa dhegaysan waayey, markaa wuu la qaadwalaynaya. Way sognahay annagu, waxba yaan been lagu wareegin. Ya mid Ibraahim Duufle ay yidhaahdaan oo koronaqle hooyadii dilay, fargeeta lagu guray, ayaa wuxuu yidhahda mataqaanaa alxaqiiqa hadda da' 30 bay hooyadii laqday iyadoo keligeeda ya. Aanu qaxweeyo, hadalladu way fara badan yihiin. Si walba ula hadallay oo si walba Soomaaliya wax idinku sheegna, hadday tahay koonfur, hadday tahay waqooyi, hadday tahay mid kale, hadday tahay ta Itoobiya, si walba idinku sheegna, weli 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 ashahaadi way idinku yarta oo waxa garan laadihin. War sooma magacani yaa baabi'inaya adba ogid buu ku leeyahy. Aniloo daliiliya haddaba Soomaaliya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan, bilaayoo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, maamulkii Murux iyo aafooyinka iyo baaba'a uu wadaan idiin sheegaya, isagoo jooga aan weli iman hordhaceedii ciidan been weeyaana ay leeyihiin waa 50, way ka badan yihiin. Waayo waxaa la qarinayaa kuwa sirdoonkaa iyo kuwa sahankaa, waa Etoobiyaan xanuunadii qaba, aad garanaysaan dee. Waayo dadkan destroy baa lagu samaynaya. Waxay arkeen ummad, dal, bad, dhul, dad siinayso le anna haysta oo.
Kaalay oo sida doonaysaa naga yeela. In history maan maqal, umana soo joodin. Ninkii la odhan jiray Malcolm X ee madoobaaye muslima ee dadkan qaanfuriinta ah ee Maraykanka kaga cabaadiyey ayaa waxaa loo adeegsan jiray dad madow ayay cadaankana soo karaystaan. Misaa layala debate gareeya, dee nin lala debate garey kareeyana ma ahayn. Dictionarygaad maqasheen ayuu cabay. Kiiba soo fadhiisan, markaasuu yidhi, "Warayaahay, adigu maxaad ka doodaysaa?" buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Bal waa yahaye, inta adigu ma foodi karaysaa?" Kii la doodayey ayuu ku yidhi, "Ma foodi karaysaa adigu? Marka maxaad ka hadlaysaa?" buu yidhi. Marka waxaan uga socdaa ummad leh kaalaya oo nakaxaysta hablaha iyaga fuulfuula. Habwaatan waanigii idiin saaray inanta yar eele Netanyahu hadduu yimaado gurigaygaan geynaya. Haye, waxaan adduunka lagu arag baan siinaya oo maxay halkan kama sheegi karo. Nin baa dhalay, nin bay la dhalatay, waa la dhegaysanaya, waa aalad. Wax ka hadlay miyaad aragtay? Yacni dhimashadan ku idiin sheegaya. Shalay nin weyn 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 oo saddex eray laga hayo oo yidhi intuu caruurtiisii soo kaxeeyo yar yar oo sabiyaa, 6 jir, 7 jir, malaa 8 jirba kuma jirin, ayuu soo taago oo keliya. Markaase mid weriyaana ugu yeedha. Waa hunguri. Nasabadiisii iyo diintiisii iyo dhaqankiisii iyo qabiiladiisii iyo dadnimadiisii in Ciro in yaroo gunno ah siiyo ayuu waxa uu samaynay. Markaasuu yidhi inanka yaraa baa yidhi, "Aabbahay shaqaha naloo siiy." Inanka yar buu kusoo yidhi, "Aabba, intaa idhi." Isagu go iyo waanu aragnaayo waa baaba'aase. Bal ubadkii yaraa ee aan imika kacayay, Ilaahay baan ku dhaariyay, halku geeyey Somaarta carruurtaasi hadhow carruur kale ma la hadlayaa? Ya kuwii aabahood berigii Yuhuudda ila waxna waa halada ku jiraysaa oo reedi waa la record garay. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, ma maqashay soorta laba tallaaba dhaantaa jirta? Nasabnimada lama iibsado. Waayahay, waxaan uga socdaa yacni dhibaatada reerkan haysata. Marka aan idiin wada ee ciidankaa la keenay 50 waa ka badan yihin. Xanuunadii bay qabaan, saddexdii xaraf baa garanaysaa. Hablahoodina saasay leeyihiin sida geeyada oo idinkaa arkayaba dee yaacayaan. Waxaan uga digayaa hablaha, Ilaahay inta ka yaabtaan xishooda. Waxaasaa qaadaysa waa Xabash. Biyogelin culus baa laga wadaa meesha ceelka Hargeysa. Way quruntay Hargeysa oo wallaahiya oo bilaahaya oo inaan dad nasabay ku noolayn, waayo waxaasay iska qaban lahaayeen. Waayahay, aan wado. Ma maqasheen waxa la yidhaahdo guri qabad? 50-ka nin iyo nimankan sahanka ah, Cabdirashiid, 50-ka nin iyo raggan sahanka ahi, raggan waxay isugu jiraan rag sahana oo dhulka sahminaya, dhulka beeraha ku wanaagsan, kalluumaysiga. Meesha loo socdana waan idiin sheegaya. Bari ma iman karaan, waa ogyihiin. Yuhuud iyo nacdali iman maayaanoo dhuuriyaha ayaa cunaya, kuma ledayaan. Idinkuna waa ogtihiin, laakiinse yaa meesha la geynaya anaa idiin sheegi doona. Marka waxay isugu jiraan niman sahaminaya dhulka, dhulka biyaale, dhulka kalluunka badan leh. Waxa waana guri qabad. Marka reer u guuro een qaargaadiid lahayn, matalan beel dhan oo meel deganayn baynu hayn. Dabadeeto roob baa ka da'ay meel dee laba geediya, dabadeeto gaadiidkuna inaguma wada filla. Dar baynu ka guuraynaa, xaggaasaynu u guuray intii aynu ka tagnay, waayo dad kalena meelo kale kusoo ayaamaya. Yaynu guri qabad u samaynaynaa, guri qabad. Marka nimanka lasoo diray waa guri qabad wey. Ogaada, waana arkaysa, waana arki doontaan xaggee markaa lagu socdaa. Waxay heleen markaa nimankii nacdasha ahaa ee Yuhuudda ahaa dad le kaalay oo dhulkan qaata, kaalay oo baddan qaata, kaalay oo wax naga celiya. Weligay maan arag, umana soo joogin nin yidhaahda nin iga celi, umanaan soo taagnayn de. Laakiinse waanu soo taagnayn nin nin ku gardaroonaya oo mid kale adkaysan waayo, waa ninka gardarada kala tago, labadaas isdileen.
Laakiinse umaanaan soo taageen quruun leh Soomaali baana kufsanaysee. Hadda isagii baa ah kaalayo xabashiyo oo bal hadda waa ku aynu garanayni adduunka Ilaahay labadii aynu ugu nabcayn bay ina hoos keenayeen, Amxaar iyo Yuhuud. Waa labadii Soomaali ugu nabcayd. Halka laynala marayo halka intaas oo sannadood baa laynagu soo qasay, qaar la biyogeliyo, qaar si walba loo galo. Waayahay, markaa muxuu doonayaa ninkii Yuhuudka ahaa ee nacdasha? Wuxuu doonayaa, wuxuu yidhi baddan cas waa saddexdaa, waa Suways, Hurmus iyo Baabalmadda, waa inaanu mid xug annagu maamullaa, waanu dulc maamullaa. Imaaraadna dee Imaaraad haddaad aragto waa naagtii Yuhuudeed. Imaaraad haddaad maqasho Yuhuuddaa qabto, waa naago, waa kuwa way qabsadeen. Waa nimanka de imika Masar u hanjabayeele sidaan Soomaaliya mahmaah baynu noqonay xita Soomaaliya sidii aanu u gallay ayaanu kuu gelayna. Ilaahay baan ku dhaariya, maxaa inoo haray? Wixii wax garanayo Soomaaliyo, maxaa inoo haray? Ninkaa dhibaatadeenna iyo baaba'eenna ku faanaya yay qaar u shaqaynayaanoo hoos ordaya oo dhul siiyano dhulkooda haysta. Colombiya ninka la yidhahdaa khatar waa ninka qura ee ogaaday Imaaraad inuu nijaas nijaas dhalayahay. Intuu dekad ka dhistay buu eriyey, laad la dhaca. Taasina waa taa. Waayahay, aan ku soconno markaa. Dhiilka uu muruxgalay baan haddaba idiin sheegaya. 1,500,000 oo Falastina. Hadda si wanaagsan ii dhegaysta, baaba'aan idiin sheegaya, xaqiiqadaan idin taabsiinaya, ila dhegaysta. 1,500 oo Falastina ayaa lasoo raraya horta. Nimankan iyo sahankanina waa guri qabadkii waxay u sahaminayaan dhulkii la dejinayay, waayo kaamuunkaa laga soo qaadaya 1,500,000 kaamamkaa laga soo qaadaya. Waa 1,500,000 ayaa laga soo qaadaya kaamamka. Okay, markaa waxay United Nationna waa la socdaa. Markaa waxay qoreen qaar inay kalluunka ku wanaagsan yihiin, qaarna beeraha ku wanaagsan yihiin. Markaa nimankani waa sahan halkii ay ka kalluumaysan lahaayeen la dejin lahaa iyo halkii beeraha la dejin lahaa. Horena waan idinku sheegay, wixiina waa kuwaa soo baxay. Maxaan idin idhi? Banka Wajaale iyo Qool Caday iyo dhulkaas Samaroon iyo Ciisaha iyo Sacad Muusahaasi degaan iyo Akishaha iyo nimankaasi ay degaan waa bixin weeye. Baddaa Lughaye iyo Saylac iyo eriyasna bixin weeye. Ku seexda oo ku soo toosa. Kuwii degayna madaxaa laysu geliyey. Marka halkan waxaan kala hadlayaa beesha weyn ee dowladda haysata ee Itoobiyana ka labaada ee meel walba fadhida, Ciise la yidhaahdo. Ciisow, waxaad xirinaysaan anigu garan maayo. Yuhuud baa dhulkii la siiyey, dhulkana degaan baad ka tahay. Itoobiya iyo Jabuuti meeshaan laysku dalayaana waa Baabalmabda oo horta Yaman ba ugu dhow. Marka aynu garnaqayno, Yaman ayay ugu dhow, talabaadee soo xigtaa. Waxaan u malaynayaa inay yahay nimanka Jabuuti iyo eriyada. Kuwani waxoodu waa qafqaf baa la yahdaa, waxaanay wadaan waa ku qabsa ku qadimaysi. Markaa Ciise maxaan leeyahay aan halkan uga sheegaya? Waad aragtaan dhulkani waa bixin. Maaha inaad tirahdaan haa wasiir walwalaad baa nala siiyey, waxba nalama tarin, Somaliland waan ku oomanahay, 500 oo nin bay cuneen. Waa kuwii cunay baa iminka adigoo nool soo taagan dhulkaagii wareejinaya. Maxaa ku yaalla? Waa inaad colaad la heshiisaa Samaroon, waa inaad colaad gulufa la gashaan Hargeysa, waayo diin iyo dhaqan baa lasoo weeraray oo Isaaqa xalaashiina soo raaco. Markaasaynu ka adkaanaynaa waxaan wayacaya. Laakiinse adigii haddaad ku milanto ataa maya inan baanu ka dhegadaynayo inantii caynkan iyo caynkan, tani waa diinka bax weyn. Marka waxaan idin leeyahay u diyaar garooba, xaggan bari diyaar baanu ka nahay. Taasi ilmaadeerayaalow waa taa oo waxa weeye beesha Ciisaan la hadlayo. Wax idiin yaallaa anigu ma garanayo waxaad sugaysaa.
Samaroonay, wax kuu yaalla ma jira. Beerahaagan Falastiin baa gacanta looga geliyey. Laq ama halaqina waa lagu laqsiin. Maan maqlayniyo igu soo celiya. Imisa wiiga horaan idiin waday aan lahaa banka qool caday iyo Wajaalaa lagu socdaa. Maxaan idin lahaa? Wataa guri qabadkeedi waa kaa socda, guri qabadkeedii waa kaa socda. Waa yahay, nimankii baarlamaanka loo doortay, bal si wanaagsan ii dhegeysta. Nin hadli kara miyaad aragtay? Nin hadlaya mooye, nin guuladaynaya mooyaane miyaad aragtay? Wax baarlamaan la geeyey korandha kalena markuu Amxaarkan u tegayey, baarlamaan uu la tashaday, baarlamaan uu dul keenay mooye, warqad yar uu la cararayo oo uu ka xaday kan masaajidka wax la galay, waa kii meesha la tegey. Hadda si wanaagsan ii dhegeysta. Yacni dadkiina masaajidkiina masaajidadiina basaasiin baa lagu soo daayey. Maxay u shaqaynaya? Maxay ya maxay u shaqaynaya? Yuhuud oo waxa imika soo wakti ma taagnin. Haddii aad Hargeysa calanka Falastiin saa tiraahdo, Madheera ka Yuhuuddana intay madaxa ku xidhaan oo cumaamada ka dhigtaan bay suuqa la mariyeen oo idinka arkay. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Markaa ninkii Yuhuud waxay heleen dad dalkoodii iyo dadkoodii iyo dunyadoodiiba bixinaya. Riisanka keliya ay waxa uu samaynayaanna shalayna waan idiin sheegay, maantana waa idinku soo celinaya. Ciise iyo Samaroon iyo Gabooye iyo Akishe ummaddaa la degan inay addoomo u noqdaan oo loo qabto, hantina loo soo qabto, Soomaalina loo baabi'iyo. Waxaase ku seexdaan ka yar inan iyo inan nacayb. Hadda eeg, anigu maan arag wax xitay bili'aadmiyahoo yidhaahda iminka soo Soomaali dee ummad Soomaaliyeed ma nihin, walaa Daarood, walaa Rahawiye, walaa Raxanweyn, walaa mid kasta, walaa Isaaq, walaa Ciise, walaa Samaroon. Waa Soomaali buu aniga ii yahay. Laakiinse haddii aanu isqabanno, dee ninkaasaanu isqabanno. Bal ilmaadee rayaalow, haddaba caqliga noocaasa dadka haysta ee ku seexanaya, ka halkan ila jooga, ka Yurub jooga, ka Carab jooga, ka Xamar jooga, ka Hargeysa jooga, waa isku mataalati weeye. Hadda eeg, maxay iska mataalad ka yihiin? Xumaha oo keliya. Haddii iminka mid xanuunsado, nin Isaaqa oo 10 qaadhaana u soo ururinaya kuma jiro. Waan soo gunaanaday baashan, soo magaalo ma joogno, waan soo afjaray. Way baxsanayaan. Ummad Soomaaliyeed kala gurta oo walaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya, aan mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Xumahaase waxaad moodaysaa hooye aabba inay wada dhaleen. Waa xumaha unbay ku wada socdaan. Wanaag nin Isaaqoo baktiya way isku degtaan. Waa niyo kani mana shaqeeya, waa lusaro, waa caynkan iyo caynkan. Way isu fiirsadaan. Wanahan ku degan yahay, waa rag buu la degan yahay, waa caynkan iyo caynkan. Xumaha ayay raadiyaan. Marka maxaa? Bal hadda si wanaagsan ii dhegaysta. Weli gibishii kama rogini, weli maan furfurin. Waa yahay, maxaan kale idin idhi? Waxaan idiin sheega nimankani in ay doonayaan inay Yuhuud ku gabbadaan oo Yuhuudi caawinaysa, Yuhuudina inay ku shaqaysata mooyaane, oo malabeleydgaraysa mooyaane, oo fiidiyowya ka duubta mooyaane, oo ay raggooda iyo dumarkoodaba biyogelisa mooyaane. Waxaad og tihiinna Yuhuud xitay waa loo dhashaa. Wadiga arkay Amxaarada ay lahaayeen dhiiggayga loo shumay beri ay dagaal galeen. Soo ma ogidin? Malyan iyo barkaa xaggee markaa loo soo wadaa? Waxaa loo soo wadaa galbeed. Waxaa loo kala qaybinaya kalluumaysato. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, sabeenow roga 1,500,000 baa laynagu dhex abuura. Falastiin say u dhalasho waa taqaanin.
Kuwana guluubkii baa xitaa istaagay. Warya, bal sabeene u rogo intee in leeg waaba loo balaangelay 10 years gacantay ku haystaanba ilaa Hargeysadeeda finish, ilaa Berberadeeda saasay kugu daysa. Waaba dal Falastiin baa loo naya, dal Falastiin waayo dadkii lahaabaa bixinayaba dee. Hooya hooya maxay badiya berri, badiya berri, badiya berri, maxay hooya hooya hooya. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, markay xanuunka aidiska iyo qurunka la soo galaan ee Amxaaradu waxeedii fidiso, halkaasina miyaan ahayn madaxqaad loo diidin? Taana waa inoo sheegi doontaan. Waayahay, aan ku soconno haddaba ninkii Xamar joogay ee kasbaayirka ahaa ee isna dhacay Kenyuu dhiil la soo galay isna inuu kalluunka Soomaaliyeed u saxeexo. Bal halkay waxayna sideega badda dhan ee Indian Ocean ayuu ugaaliyay guro. Ilaahay baan ku dhaariyay, meanu ninkan muruxsan kasii xumay Soomaaliya. Marka cidhibtirkeennii baa socdaa, cidhibtir waa layna cidhibtiraya. Ilaahayse waa jiraa, dadna weli waa nool yahay, dad ma dhiman, weli waa la nool yahay. Laakiinse markay sabeen xumaadka yaa dadka la bartaa, soo ma ogid? Sabeen xumaadka yuu raggu kala baxaa marka loo soo galo dhaqankaaga iyo diintaada iyo dadnimadaadii ayaa la kala baxaya. Waxaynu arkayn aan shalay idin saaray ninkaa weynaa carruurtiisii yaryaray soo taagay ilmaadeerayaal, aabbahay shaqaha la siiyo. Wuxuu u socday in gunno la siiyo, uma socon mabda. Hunguri baa weli, hunguriguna hadduu halkaa kula galo dee nasabkaagii eeg. Bal ubadkiisii yararaa oo sabiya yuu soo taagay. Innaa lilaahu wa innaa ilaahi rajicuun. Kii biikay ee aad arkayseen isna wuxuu la soo taagay wadi ka arkay. Culimadii baa loo soo galay haddana imika, iyaga oo maxay ku andacoonaya? Maxay dee wixii ay ogeydeen beenta ahaa, wixii kale kuwii bicidana waa waasheen. Bal ina kaa yar ila dhegeysta, Ilaahay baan idinku dhaariyey.
Ma Soomaalidii waxaa tahay Israa'iil?
Bal hadda dhegeysta.
Wax qura lanoo kala yaqaano Soomaalida Israa'iil baa anagu nahay, reer Somaliland waa Soomaalida Israa'iil.
Bal hadda eeg.
Magacyadii waxa ka soo gaadhay.
Bal hadda ilmaade rayaalo eeg, magaciisii Soomaaliyeedna wuu sitaa. Ma Soomaalidii is eeg, waxaan waynu soo afjaraynaa. Soomaali ma nihin, ma nihin, ma nihin yuu ku abtirsanaya, waayo magaca Soomaaliyeed buu doonaya inuu baabi'iyo. Nimankani wax kaleba uma socdaan in magaca Soomaaliyeed ay ka takhalusaan. Dee say uga takhalusay? Soo nagan fadhina dee, bal qaad, naga qaad. Ma waxaad tihiin Soomaalidii Israa'iil hadday mise Soomaalidii Turkiga? Annagu waxaan nahay Soomaalidii Israa'iil. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Calaama alla kaayifi ma nihin, ma nihin. Yaa naclatullah Israa'iil, yaa naclatullah Yuhuud. Waayahay, bal haddaan dhilmaaday rayaalo, bal waxaa ila dhegeysta.
Magacyadii waxa ka soo gaadhay Israa'iil, maadaama magacii Somaliland la aqoonsaday Oo dowladnimada Somaliland iyo magaceed, magacan baa hantiya, magacana hantiya aqoonsiga Somaliland ba magaca waxaa ku dhex jira, dhul baa ku dhex jira, dad baa ku dhex jira, taariikh baa ku dhex jira, wifirti wax walba ku dhex jira.
Waa baraxsan.
Annagana Ingiriis waxaa noo bedelay.
Inna lillahi wa inna Ingiriis waxaa noo bedelay Israa'iil buu ku leeyahay. Waa kii aabbihii addoonsaday ee awowgii addoonsaday ayuu u ooyay, Ingiriis maxaa i bedelay buu ku leeyahay. Bal waxayna haysta eege, ma jirto dad addoonsi doonaya ka warrama. Kaalayoo na addoonso oo Ilaahay xornimo siiyey oo dhaqan siiyey oo diin siiyey oo ka cararaya. Ordoo dadkan silsiladda lagu keenay waraysta orda oo wixii ka sii nool ee 60kii kuwii markaa joogay dee odayaasha ordoo soo waraysta. Daaqadaha iska tuuri lahayd, way isdili lahayd. Ay dadku ma bilaadmis addoonsinimo, addoonnimada. Bal ordoo South Africa waraysta, ila shalay bay iyadoo ahayd marar dilaac bay meel la fadhiya. Waayo halkanaa laga dili halkan adduunyada Ilaahayna Bini'aadmiga markuu ka tago, yacni waxbaa qofkan xidhaa oo koonaya joog. Haddii waxba ku xidhi waayaan, xawayaankaad aragtay baa xitaa wax xidhaa. Ma maqashay ninkii yidhi xawayaankuba wuu ogyahay xaafaduu yahay? Xawayaankaad aragtay ayaa ka u wanaagsan iyo ka u xun kala garanaya. Bal umad Ilaahay karaameeyeyoo karaamadii iska qaadaysoo doonaysa in la addoonsado oo hablahooda ay kareeyaan, carruurtooda iibiyaan, iyagu aanay xashoon, wax allaale waxay ku hadlayaan aadan garanay. Waayahay, maxaan maalin hore idin yidhi? Nin baa yidhi, waxay ila soo hadleena, waxay idhahdeen waxaana lagu sheegi jiray Soomaali weyn. Waan idiin saaraya, Soomaali weyn ayaa laydin sheegi jiray buu yidhi. Ila dhegaysta.
Hadduu Sheekh Umar ka goosanaya mushaar, waa inaan nina loo turin. Garxajis baa Xamar doonaya.
Maarta, maxaan idin idhi? Maxaan idin idhi? Maxaan maanta ila soo hadlee? Maxaan idin idhi? Eeg, intii dad wax raacaya, waxaanaan raacayay waxay ku nool yihiin iyo waxay odhan doonaan, bal ila dhegaysta. Waxaan ku leeyahay waxaanu inaanu idinka isaaqsannahay annagu, oo habrahan kale ay daciif bay yihiin, oo kan midna warqad la cararay, midna dikad yar bixiyey. Bal halkanu ku ridnay ayaga haddaanu nahay habar Garxajis iyo ku faanaya ninkani. Bal Yuhuuddan kuu geliye eeg buu ku leeyahay. Soomaali miyaan aakhira u dirin buu ku leeyahay. Maxaad iigu sheegaysay Soomaali? Bal wuxuu isleeyahay ka maydheen haddana sabadiisi uu furaya ila dhegeysta.
Waxaa ku shaqayn jiray.
Wuxuu ku leeyahay Sheekh Umal baa lacag siiya kuwan Isaaqa. Bal siduu u ceebaynaya culimada, gunnu ka qaata, wax gunno ka qaata dowlad meed kastoo timaada idinkaa jira oo ku dawrsadan magaciina iyo nasabadiina.
Garxajis baa doonaya Xamar. Macno kale aan keenayo, wax kale aynu sheegno. Halkan nimankan uu Sheekh Umar ka goosanaya lacagtana, waxa aanu leenahay haddaa masaajid ku jirtaan iyo haddaa malcaamad dhex fadhidaan iyo haddaydun suuqa maraysaan, bileyskuweyda daba socdaan baanu leenahay. Aydaan nina caabudin, nin walba weelku wax ku shub, weelkiisu wax ugu shubtaa. Laba qodobo yar baanu ka hadlaynaa. Waxa aanu leenahay, marka hore waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu hambalyaynaynaa haddaanu nahay shacabweynaha.
Ila dhegaysta dee, dhiishii buu sii colanayaa, dhegaysta.
Suldaan reer Somaliland ah.
Randal randal.
Sulaadiinta dalkan iyo dadkan xilku ka saaran yaya. Waxa aan hambalyaynayaa marka hore madaxweynaha, jananka militariga, cid kasta oo ka shaqaynaysa danta dalka iyo dadka. Waxa aanu idin leenahay waa mahadsantiin, wax wanaagsan baa qabateen. Ilaahay uu idin guuleeyey, tabliiqnimo dhammaystiran ayaydun samayseen. 1 milyan oo Yuhuuda oo reer Banu Israa'iila ayaa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah madaxooda ka taagteen oo wada dhunkatay. Waanu idinku hambalyaynaynaa, tabliiqnimo dhammaystiran baa samayseen. Diintuna waa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waxa aanu soo jeedinaynaa dadka, waxaan u sheegaynaa reer Somaliland ah ee ku nool mantaqadda, qof walooba feejigaan, 100% lahaw. Afarta koone baana lagaga soo duulay, innaga dhexdeennaa lasoo marayaa, lagaga soo duulayaa. Qof walooba guriga kugu xiga iyo ka kirada kaa doonaya iyo ka qof waliba wuxuu wado, qof waliba CID iyo sirdoon waa inu ahaado. Meel kasta oo aynu joogno waa inaynu heegan buuxa gallo, militariga iyo blacekana aynu la shaqayno, sirdoonka la shaqayno, dabagalka la shaqayno. Qof kasta oo Somalilandnimada ku soo duulay ama loo soo dhex marayo waa inaynu soo gaadhsiinaa blaceka. Blacekana waxaan leenahay qof aydun caabudaan yaanu jirin, waa inaydun qof walba tidhaahdaa Qof kasta oo qarandumisa waa inaydun gacanbira wax kaga qabataan, waa inaydun fogaysaan, waa inaydun xabsi adag u mutaystaan. Qof kasta oo qarandumisa, qof kasta oo la adeegsanayo oo cadowga adeegsan.
Yaa la adeegsanaya? Isagaa la adeegsanaya oo cadow Yuhuudi adeegsanaysa. Bal ka war keena cadowa. War ma laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah cadow noqotay? Waxayna haystaa eegantee. Wuxuu usii dhiisha usii colanaya barar barar, mudux baa soo socda dee. Kii carruurtiisa soo kaxaynaya mudux buu doonaya inuu la kulmo. Wax kale ashahaad waxaan socda nin fahansani kuma jiro. Waa halkan, halkaas, halkan aad fikaraysa. Igu subeey, igu subeey culimada aflagaadadiinnii iyo mid markay eedii socon weyday buu ya aflagaadadiinnii iyo markay eedii socon weydo. Ila eega bal halkaanu marino. Ya wuxuu yidhi, imise jeer baan idinku celiyey, imise jeer baan idinku celiyey? Dadkani waa dad baaba'ay oo la baabi'iyey oo aan wax allaale meel kasta oo fekeraysa aanu jirin. Miyaad aragteen heedhade? Miyaad aragteen nin ama caaqil ama suldaan sheeganaya oo la xidhayo? Maxaa lagu xidhayaa? Waayo wuxuu ka baxay xaydaankii uu lahaa. Markaad xaydaankaaga ka baxdana dee digaaggaa ku hunguroonaya. Markaad dugaag noqoto ee saqajaanaad tahay ee aad dulli tahay ee aad iibinayso ubadkaagii iyo waxaagii ee aadan shaqo kale lahayn ee reerkii laguu doortay aadan shaqo ku lahayn, daadeer digaaggaa ku imanaya. Laakiinse ninkaas caaqilka markuu heerkiisa hor fadhiyo cid u iman kartaa ma jirto. Reerkiisaa ka badan kuwa miyiga oo mineef siiya ayaanu ka geyoonay ilaa iyo duraaye intuu dhergaya oo ay barkada u qodaya oo awr siinaya oo u dhergaya ma jiro. Waayo wax kale waa ummad la cidhib tiraya wey, waa cidhibtir wey, waa cidhibtir wey, la cidhib tiray. Cumaamad buu soo gashanaya markaasuu ku leeyahay culimada aflagaadaynaya ya oy wuxuu ku leeyahay ya qaran. Hadda waa dhul la bixinayo iyo dad la bixinayo ayuu ku leeyahay waa qaran. Maxaa la ictiraafaa? Dhul baa la ictiraafaaye. Dhulkiiba haddaad bixiso miyaadan ahayn alqaxoontigeeda? Sida lagu socdo sidaa Falastiin unbaa noqon doontaana ogaada. Rikoorkaanay ku jiri doontaa waxanay hadhow baa dhegaysan doontaa. Alla yaa dib u soo celiya markaan xumbeeyo sidii tayr khasaara la wakti bay naftani leedahay. Ha dhowto idinkoo ku celceshanaya imikaba kuwan dhegaysanaya ee iga soo horjeedow, maalinta qiyaamaha waan idin haystaa haddaa ereyadaydaa dib ugu celceshataan ee xumaha wadow waa ku jirtaan, kootarabaan baa ku dhegaysanaysaan, waa fahansantihiin, Ilaahay ka biqi maysaan, qurun iyo qashaabiir baa wadataan. Annagu shaqo Ilaahay kuma lihin, kuma lihin. Dad islaama baanu nahay, islaam dhulkayga lagagama duulayo, islaamnimaanu ku dhalannay. Qaabsiya leeb baa lagu qabsaday dhulkan, hadiyad layma siin. Balkiise nabadgelyadaa ku nool ee Ilaahay dhulkaa waasaxaa siiyey oo kibir ka qaaday. Ilaahayna dee kibirka ma jeclo dawo aakhiradeeda waayahay. Taasina ilmaade rayaalow waa taa. Midda kale, kuwii dowladda hoose Hargeysa ayaa waxay baadhayaan dabakaayooyin yaryar iyo waxbay baadhayaan. Markaasay ku leeyihiin waxaanu eegnay oo dad baanu raashin dhacay ka helnay, waa caynkan iyo caynkan. Hool seelkii keenay way garanayaan u tegi maayaan. Miskiinkaa yar ee soo qaatay bay qabanayaan. Hool seelka maraakiibta kuwii waday ayaa tegan oo uma tegayaan bakaaradooda iyo hoolseeladooda ma tegayaan, waayo iyagay u karaysan yihiin badi. Shalaan idiin saar, waxaan idin tusayaa haddaba waxa ummaddan islaamka ah, ummaddan islaamka ah waxa laga dhergiyey ee madaxqaadka u diiday aan idiin saaro, ila waa madaxqaad baa loo diiday. Waxaan kaloo idiin saarayaa Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo Sheekh Aadan Siiro, ninkii dhiman jiray ee reer Hargeysada ahaa oo kasii sheekaynaya le ila eg.
Idinku waxaa ka sheekeynaysaa buu yidhi Falastiin baa la qabsaday oo la degay. Wararka qarsoon waxaa ka mid a in ay aaminsan yihiin dadka mutadarifiinta ee Yahuuddu dhulka ay asal u leeyihiin in ay tahay inta maanta Somaliland ay degto. Inaan naftayda u sheego, inta caqliga iyo cilmiga iyo aragtida iyo laxejeclada lana u sheego in aynu nahay hadaf. Somaliland waa hadaf, Soomaaliyana waa hadaf. Maxaa keenay maanta waddamada muslimiinta leelleelkooda? Waddamada ahlu sunnaha ah dadka hor jooga ayay isticmaalaan nimanka dunida haysta marka ay dan badan ka leeyihiin meesha ay doonayaan.
Hadda ilmada reere waa goorma? Miyaanaynu hor hol war mayna hor taallaa waxaynu ka hadlayn? Wuxuu shiikhu ka hadlayey mayna hor yaallin adduunka igu nabcay. Haa, waa shiikh yaro waxaasuu sheeg sheegaya. Ya, waa shiikh yaro waxaasuu sheeg sheegaya oo nimankii lahaa dee. Meeday, meeday, aan wadee, sug, aan u wadee, aan wadno. Halkanna waxaa ka dhacay, bal ila dhegaysta.
Si mug iyo miisaan leh waxaanu kala noqonnay Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo Jiif Caaqil Faysal Abubakar Xasan.
Inaanu kala noqonnay kalsoonidii iyo matalaadii jiif caaqilkii beesha Faysal Abubakar Xasan iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale.
Annaga oo wakiil buuxa ka ah dadka iyo jifiyaha aanu matalaadooda leenahay, waxaanu halkan ku cadaynaynaa inaanu kala noqonnay labadaa oday, jiif caaqilka iyo suldaanka, kalsoonidii isqabad iyo caqabado badan oo na soo dhex galay awgood.
Waxaan halkan la socodsiinaynaa, anigoo ah Caaqil Maxamed Cabdi Ismaaciil, inaanu kalsoonidii iyo matalaadii kala noqonnay Sheekh Caaqil Faysal Abubakar Xasan iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale.
Qaar ka mid a madax dhaqameedkan ka soo jeeda degmada Ceelafweyn ee xarunta gobolka Sanaag, gaar ahaan madax dhaqameedka beesha Faarax Biciide oo galabta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa sheegay in kalsoonidii ay kala noqdeen Jiif Caaqil Faysal Abubakar Xasan Dhukaal iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale. Madax dhaqameedkan oo magacyadooda kale ahaayeen Caaqil Axmed Salaad Caraale, Caaqil Maxamed Cabdi.
Waa tuug Boqor Buur Madow soo dirsaday. Waa tuug waarya, waa tuug nimankani, waa tuugtii Biciido yaa ku soo shubtay. Waayo Shuwaalaa doonaya inuu walaaqo Sanaag. Marka labada nin baa ka hortaagan, waana nimankii ay isqabsan jireen ee dhibaatooyinkiisa iyo balaayadiisa bixin jiray. Ninkaa Faysal la yidhaahdo waa ninkaanu is eednay ee uu qaniinsiiyey, waa garanaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, nimankan tuugtaa Shawaalla soo dirsaday, ninkii shawaallada xidhnaa ee tuumada fitada kaga jirtay waa tuug Biciidaa. Wax alaale waxay ka qaadi karaan ma jiro. Bal yuu caaqil u yahay kana? Waa jiifkii caaqil ee dhammaan reerka ayaa wuxuu ku leeyahay anaa ka qaaday anigoo ah. Haye de, bal goortaad Biciida ka saartay adaa noo sheegi. Ya mid qura oo labadaa nin mooyaane haddeegag waa Isaaq Isaaq dhalay labaduba. Kuwani waa naasjiido iyo lugjiido, waa rantal weyn shuwalla wata. Tuug Biciide, tuug Biciide oladoo Suldaan Siciid waa kii mukhbaaradihiisii iyo wixiisii iyo intuu laalaabay. Ya marka bal taana waa dhegaysateen. Aan ku soconno, aan ku soconno. Shuwaalla wata. Waxaan kaloo la yaabay Shuwaale oo baaq nabadeed adayg waa dagaal eeg, waa dhaqanka Shuwaale. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa tuug daalena oo dhiigyo caba oo ku raaxaysta. Isagaa Jaamic Siyaadka diray, way dhaleen, wuu ku milan yahay. Waxaas oo rogmada isagaa wada, kuwanna isagaa soo kiciyey. Waayo isagu si kaleba kuma faa'iido haddaan laba reer madaxa iskula jirin. Ya Waa kii lahaa Xamar baan wax ka iibinayaaba anigu. Ya waa hagaag.
Ma Soomaali.
Idin fahanay, idin fahanay, idin fahanay, anna waanu idin fahanay. Waxaana wadaan waanu fahansannahay. Midda kale, waxaa soo baxay sheekooyin culus culus oo qofka laga qorayo warqada iyo suul iyo saax inaanu hadlin, hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay caaqil, hadduu yahay qof shacaba, oo uu odhanaya kay arkaanba intay dadkiisa u yeedhaan, ninkaas mar dambe hadduu hadlo waa madheere, ogaada. Waryaa, warqadda noo saxiix. War waxaa lala imanaya dar horow la dheeliyey waa dhaxal xumaysteen. Koranaqle weydiiya taa caburinta, koranaqle weydiiya iyo buurihii la fuulay baad ka sheekayn doona. Qaar baa fuuli doona imika buuraha, waad arki doontaan. Way tani waa diinba waa yahay. Bal haddaba aan eegno.
Maanta waxaan howlgal ballaadhan ka fulinay wejigiisii koowaad degmada Maxamed Hiibe, xaafado ka mid a, annagoo fulinaynaa amarkaa duqa Injineer Cabdisaaq Weywaa iyo guddida fulinta.
Dhegaysta.
Amarkaasoo ahaa in aanu degme ahaan iyo degmooyinka caasimadaba uu nagu amray in aanu ka war doonno kana howlgalno dhammaan fayadhoorka caasimadda iyo fayadhoorka degmada. Guddoomiye kasta iyo maamul kastaba iyadoo waajibaadkoodu gudanaya. Saaka waxaanu ka howlgallay annagoo guddidii fulinta degmo heer degme ah meherado badan. Saaka waxaanu baarnay 12 meheradood.
Adeeg waa dabakaayooyin bay ku wareegayaan. Ila dhegaysta. Eg yacni in dadkan maskaxda laga dilay oo aanay dad ahayn, wax waliba waday leeyihin. Iminka markii iminka drug dealers, kuwan drug dealerska iibiyadee, waxay belaysku qabqabtaan kuwa yaryare fractionka iibinayadee, wholesalerka soo dardiya dowladdu isku xidhan yihin. Waa same thing, waa dhaqan adduunyada oo dhan ka jira. Lama qabto ninka keenaya waxaan soo gelinaya waddanka. Yaa la qabanaya? Miskiinkii uu ka iibiyey ee doolarkiisa kaga furtay. Waa bal dhibaatadayna haystaeege. Bal wa wholesalerka dukaan ka yar Diiriya Habaar booshariyadiisa maxaa loo xidhi waaya? Iyaba isku xidhan ninka laga Oomaar. Oomaar iyo Diiriya Habaar waa isku raas. Nina booshariyadu haya, nina wholesaler ku soo iibiya. Saasaa dadka ku madha. Qaar baa Habar Awal ku difaacaya. Ka warrama, meel cajaayib ahayn. War ninkan soo gelinaya markab dhan oo raashin dhacaya yuu Omar kale musuu yidhi astura, dowladdana intay soo gooy masaale ka dhargiye. Ma dad baa wax lagu falaya? Sultan la iibinayaba dhulkaba in dadkan la baabiyaa la doonaya, laga saara meesha. Waa in laga saaraa meesha. Ya, waa in laga saaraa meesha. Waa cajaayib wey, waa cajaayib. Bal waxaan idin tusayaa idinka oo miyir qaba. Ilaahay baan idinku dhaariya, ilaahaga, Ilaahay baan idinku dhaariya, Soomaaliya, bal ila daawada. Wayaa garaacayantana.
Waxaasaa loo keenayo, waxaasaa waddan loo keenayo, bariiska wakaa Loo keenayo.
Bal adeega.
Markaasaa le wadanka xumad baa haysa, xumadi ma hayse, caafimaad darra haysa, caafimaad darra haysa iyo cunto xumaa haysa. Oo waxa kule waa kaa raashin, waa kaa waxaasaan ka gubay jawaabka Bariiska waa ninka arkaayo, wakaa, wakaa, wakaa jawaabka bariiska waa kaa haye, wakaa waxa weeye waa caafimaad darra.
Waa bariis. Adeega. Kuwan le faydhoor iyo dabakaayada ku wareegayo wataa laydin tusaye oo Homaar iyo hangaradiisa iyo nimankan keena raashinada iyo Diiriya Habaar booshariyadiisa maxaa u geli weydeen? Wada dhacay stikerkaa loo bedelaa. Way sognaynow, waxba yaynaanu ballaafin dadka oo been sheegin. Waxaan qabyaalad baa ku nooshiin, inaa iscidhib tirtaan ba ugu tala gasheen. Ilaahaydan wuu idin arkaaye, wixii xalaala unbaa ka hadhaya. Nina waktigiisa ma dhaafayo. Ya, nina waktigiisa ma dhaafayo, ogaada ya.
Gabadhan si fiicana u garanaysaan, sooma?
Markaa dad lagu milmay oo la baabi'inayo oo guri qabad loo sii sameeyey iyo dhibaatada iyo rogmadka iyo hoogga waanu aragnaa. Idinka idin taalla, annagu idiin sheegnay. Dadkanina waxaan leeyahayna waa diin waxaan lasoo weeraray. Kiina meeshii uu soo socdaa wataa dhiilasha loo culanaye. Bal aan eegna aayaha dambiya waxay ku eedaanto. Culimada waxaan leeyahay u soo baxa dibadda.
Waa xaq baya ku taagantihiin. Masaajid kasta iimaankiisu waa inuu soo dareeraa. Ya kii yaraa biikayna wuxuu ku shubaya wadinka arkayay calaamaha la kaayifiyo carabka ku qalal. Horta kaa yar xanuun baa ku dhacay doona, waa ogaan doontaan. Dawo loo waayo oo aad ogaan doontaan isagoo le dadka ii duceeya, haddaa ii arki weydaan aniga qabsada. Waayo waa lay nuuriya anigu qofka baaba'aya. Ummad Ilaahay abuurtay oo islaama ayaa wuxuu ku hanuuninayaa macsi, qurun, fusuq, hoog, halaag. Bal fankaan idiin sheegaya, fanku waad aragtaana waa hoog iyo halaag, xuma iyo macsi waxaan ahayn kama socdaan. Soo ma ogidin? Gintaar baa laysla soo doonanaya, hadhowna biyogelinteeda waxa waynu ognahay. Ilaahay yaynaan beenu sheegin waxaasuu dadka ku hanuuninaya siduu uga lacagaysto. Bal aan eegno haddaba waa yahay, aan eegno, waan sugaynaa ilmo biikay waxay ku beexaamaan ilaa adiga xumaha u horsaday carruurtaadii ayaa xaaraan ka dhergisay, macsi, balaayiya, qurun iyo khashaabir dadka ugu yaboohaye. Bal cidda laga qabanayo wax waynu arki doonaa. Waxaan leeyahay culimoy, u soo baxa, waxani waa ciribtir weeye. 1,500,000 oo Falastiina laydinku soo wadaa. Ciisiya Samaronow, adna isku jeed, dhulkana ha lala wareego, idinka idin taalla. Maqnaati Ilaahay ka aado ummadda Soomaaliyeed. Xamar ah wax laala wax jiraa ma jiraan, wax dowlad Soomaaliyeed oo jirtaa ma jirto. Calooshayada iyo caasimaddaanu haysanaa bay Hawiye halkan ka leeyahay. Khalaas, wakaa yidhi kalluunka adduunyadaba uugaalayay, adna guro, finish. Qaadka kontraadda ku haystaa wakaa waa nin ganacsatada. Midda kale kani muruxsana waabu badheedhe, balkan day isagu kontrabaan buu ku socdaa. Dowladdu walba heshiis buu la gelaya, waxbuu ay ka saxeexanaya, wuu yidhahdaa horumarintay siisi soo Soomaali ka sheekaynaya ya Soomaali. Markaa saaka Soomaaliya intaasaynu kusoo gabagabayna. Waxaan idinkaga tegaya waan leeyahay war magacana la isu taago Soomaali. Waad arkaysaa dadkii waxgaradka wax walba uu inoo soo sheegay ya. Maxamed Cumar.
Asalaamu calaykum, waan ku salaam Suldaan.
Calaykum asalaam.
Aad iyo aad horta dee warkii waad dhamaysay oo si meelo badan baad marisay oo waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay dee inay dhago fiican ay ku dhacaan. Horta mawduucan ugu weyne aad haddeer adii hortayda golaha horta waaba idin salaamay kalaan kadib arrintan ugu weyne nimankan waxaa koofiyadda yar ninka la yiraahdo yahuudi ugu tegey. Horta faa'iidada adduunka ay ka faa'iideen waxa weeyaan nimankii la oran jiray Yurub oo aad iyo aad ay u joogeen ayaa khaati ka joogsatay oo iska soo masaafurisay oo keentay dhulkan la yiraahdo Bariga Dhexe. Waxayna u keeneen in dadka muslimiinta ah lagu cadaabo oo lagu dhibaateeyo oo ninkii la oran jiray ahaa Iiraaniga Axmed Najaad la oran jiray ayaa si inaanta laga wareysto wuxuu yiri: annagu haddaanu nahay dadka Bariga Dhexe ku nool ma aanu lahayn yuhuud, yuhuud Yurub baa lagu soo laayay, marka waxay dhulkan ku leeyihiinna ma jirto. Yuhuudda Yurub laga keenay waxa weeyaan waa kansar lagu dhex abuuray meesha la yiraahdo ee Bariga Dhexe lagu abuuray. Marka nimankani haddana waxaa la ogaaday in waxaa la yiri Maraykanku wuxuu go'aansaday in berigii hore siyaasadiisu ahayd haddii uu dalalka iyo nimanka qarbiga oo dhan hadday dalalka muslimiinka oo dhan qabsadaan inay trillions dollars ay kaga baxayso, haddiise Yuhuudda la siiyo lacagtaa ay siiyaan oo military ahaan u siiyaan inay shaqadu iyagu u qabanayaan. Marka nimankaasi horta sidooda waxa loo keenay inay dalalka muxuu ahaa qarbiga ah markii hore masaafuris lagu keenay, markii dambena shaqaa loo diro layiri dadka muslimiinta ha ka shaqaysta.
Waxaan kuu tusayaa, tusaale ku siinayaa maanta reer ka mid a reerihii Soomaaliyeed oo reerka Isaaqa ayaa waxay Yuhuud maanta miciin biday oo yiri Yuhuud baan wax la qabsanaynaa. Dal keliya baan horta tusaale kaaga soo qaadaya adduunkan, weliba bariga dhexa ah, oo iyaga dhexdooda islaayay, oo dalka Lebnaan la yidhaahdo maanta la garaacayo, oo Yuhuudi sidaa u garaacayso, oo dhul dhan ay baabiiso, intaasoo kumanaan ay laysay. Yuhuud waxay ku soo galeen marka Lebnaan dhexdeeda ayaa laysku qabsaday, sida ay Soomaalidu isku haysato ayaa Lebnaan dhexdeeda laysku qabsaday. Qaybo ka mida Lebnaaniyiinta oo qolada la yidhaahdo Kirishtaanka ah iyo qolo kale ayaa Yuhuudda yiri kaalaya oo garabna siiya markay dhexdooda duruusta iyo bay ahaayeen iyo Kirishtaanka. Marka sidaasay ku soo galeen Lebnaan, waxay ka qayb noqdeen dagaalkii dhexdooda iyaga yaalay bay ka qayb noqdeen. Mudday dadkaasi la socdeen nimanka Masiixiyiinta iyo nimanka duruustu dagaalkoodii muddo dheer dheer, waad garanaysaa, intaasoo sannadood Lebnaan dagaal kamay bixin, dhibaato kama bixin, qarax kama bixin. Dhibaatada ilaa maanta haysata waxay noqotay in lagu laayo madaxweyne, muxuu ahaa, madaxweynayaashoodii qaar lagu laayo, ilmo Jubayl niman la oran jiray. Marka waxa weeyaan nimankaasi dhibaatada maanta Lebnaan taalo lagu duqeynayo, dagaalkaas aadka wuxuuna uu ka socdo, wuxuu bilaabmay maalinta waxa aabba u ah soo gelitaanka ay soo gashay nimanka Yuhuudda ah. Yuhuudduna meeshay soo gasho basaasnimo iyo qurub ayay la joogtaa. Waxay sameeyeen ilaa maanta Lebnaan waxay ahaan jirtay dal aad iyo aad u fiican oo dhaqaalahoodu aad u fiican yahay, oo muxuu ahaa loo tago, muxuu ahaa dad cilmi leh oo cilmi badan bay lahaayeen, jaamacado badan bay lahaayeen. Waxay lahaayeen muxuu ahaa dal sidaa Baariis loo tago oo ayaa xagga muxuu ahaa siyaaxadda loo tagi jiray. Lebnaan maanta waxay weyday, baryada weyta waxay weyday waxay gaas ku iibsato. Faqar ayaa dusha ka fuulay, sababtoo iyagii dhexdoodii markii la isku diray ayay dhibaatadaasi soo baxday. Marka dagaalkaas nimankii inaanay ballan lahayn waxaad ku garanaysaa nimankii ay soo kaxaysteen ee ahaa duruusta iyo masiixiyiinta, in markii dambe markay dantoodii ka gaadheen inay Yuhuuddu ay ka dib uga noqoto Lubnaan. Dadkii ay muxuu ahaa ku shaqaysanayeen Yuhuudda ee ahaa muxuu ahaa duruusta iyo masiixiyiintu, inay qaarkood nimankii madaxdoodii oo dhami inay wadankii ka carareen oo Yuhuud u galeen, oo ilaa maanta ay dalka Yuhuudda joogaan. Wixii kumanaan kun oo askartoodii ahaa, wixii dee saraakiil sare ahaa ay Yuhuudda ku noolyihiin, sababto ay dalkoodii dib ugu soo noqon waayeen. Marka inagu waxaynu furnay waddadii ahayd Lebnaan, taa dhibaatadu maanta ay ka taagan tahay inay dadka inay beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ay garabsadaan oo yidhahdaan Soomaali baanu doonaynaa inaanu kaga cararo, Soomaali baanu rabnaa inaan Yuhuud u adeegsano. Tajribadii ay Lebnaan samaysay ee Lebnaan maanta halka ay ka taagan tahay dalalka Carbeed waad garanaysaa. Dadka maskaxda leh oo cilmiga leh oo diinta leh ee beeshay saaqa waa inay gartaan dib taariikhda keliya dib ha ugu noqdeen taariikhdii ka dhacday Lubnaan ay ka samaysay nimanka la yiraahdo Yuhuuddu ka samaysay iyo dadkii raacay ee ahaa masiixiyiinta iyo duruustu halka ay ku dambeeyeen. Sidaiiba inaad Lubnaan u kala go'an tahay. Xisbillahan aad maanta arkaysid, markii hore markay dowladdii iska celin kari weyday Yuhuuddii wada socday iyo nimankii masiixiyiinta ahaa iyo duruustii, halka ay ka bilaabmatay xisbiga la yiraahdo Alxisbullah la yiraahdo ee Lebnaan ka jira, maaha cirka kama imana. Waxa uu bilaabay waxay ahaayeen iska caabintii bay ahaayeen, in la iska caabiyo nimanka Shiicadu go'aansadeen in Yuhuudda muxuu ahaa lagala Yuhuudda iyo kuwan ay wataan ee masiixiyiinta iyo duruusta lagula dagaalamo. Waad aragtaa Xisbillah halka uu taagan yahay. Resistance bay ahaayeen, iska caabin bay ahaayeen.
Ilaa maalintaa ilaa maanta waxa u taagnaa inay waddankooda difaacaan. Yuhuudda haddeer inoo timina waxaa soo bixi doona dad la mida xisbalahaas oo kale la mida ayaa soo bixi doona, u taagnaan doona inay dadka dhulka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed iyo Yuhuuddan adduunkao dhan ka qaylisiisay, adduun oo dhan laga nacay oo madaxdooda aanay meel la tegi karin, adduunka oo dhan laga nacay. Maraykan oo u dameeyo maanta u lahaa, annaga haddaanaan Maraykan jirin Yuhuudi ma jirteen. Taasi waxay caddaynaysaa inay tahay wax lagu abuuray dhulka Bariga Dhexe oo la rabo in dadka muslimiinta lagu cadaabo. Ninkii dadka muslimiinta soo wada cadaabay oo meel walba Suuriya garaacay, oo Lubnaan garaacay, oo muxuu ahaa Iiraan garaacay, oo dal walba oo Ciraaq nuclearkeedii garaacay, oo meel walba oo muslim leeyahay oo muslimiintii kale ay u tageen kaxaystay, sida Imaaraadka iyo Khaliijka oo dhan wada kaxaystay, oo inagoo iska masaakiin oo xoolo dhaqato ah oo meelna aan gaarsiisnayn inaynu dabagallo reer inaga midi Soomaali soo kaxayso soo raaco, dee dhibteeda Ilaahayna waa arkaya, Ilaahay waynu arki doonaa waxa ay midha dhasho. Marka Sudaanow, inagu waxaynu ku dhex jirnaa badweyn bay dadkeenu dhex jibaaxayaan. Ninkaa Ciro iyo beesha uu dee ka dhashay isla garanayno, wax aanay mahadin doonin baa kasoo bixi doona raacitaanka Yuhuudda la keenay Berbera iyo la keenayo dhulkeena la keenayo, oo dafcadihii ugu horreeyay laleeyahay 500 oo muxuu ahaa madmadow oo falaasho ah ayaa la keenayo oo sahan ah.
Oo guri qabada dee.
Guri qabana Haa, waxa weeye guri qabad baa la keenayaa.
Ahe. Ahe. Dusha siya ka haysta oo saraakiisha wata waa Yuhuud.
Waa Yuhuud.
Ahe. Waa sahan la baarayo dhulkeen, halka beeraha ku wanaagsan, halka biyaha laga helayo ugu dhow, dhulka istaraatiijiyada, halka kursiga laga gelayo, halka ma garanaysa na nimanka sebbaay waa galbeed.
Marka reerka Isaaq la yiraahdo darteer arrintu waxay dhex joogtaa beesha Isaaq bay kubaddii dhex taallaa, in qaarkood ay dee ka dhiidhiyaan oo yidhaahdaan war annagu waxaan inama qabatay ama isuba ku caqli laba midun bay noqotay inay dee loo isu caqli celiyo iyo in dee gacanka hadal ay noqotay noqonaysa.
Waa gacan hadal bay tegaysaa, tani way dhaaftay hadal.
Inkastoo Hadalkii waa dhaaftay sababtoo ah Qofkii hadli lahaa xabsi baa la dhigayaa.
Waa la isu bereeraya.
Waxa weeyaan markaa gacan ka hadal inay noqoto weeyaan. Qofka ninkii hadlay wuxuu yidhi walla inaan ragow taladu taadoon ma aha. Nimankii Lebnaan soo geliyey ee yiri aynu Yuhuudba adduunka sidaasay u fekerayeen maanta Isaaq u fekerayeen duruusta iyo masiixiyiintii Lebnaan ku noolaa. Bas gaalaynu nahay, muslimkaba aynu cunaha ku dhogno. Dadka muslimiinta ee Lebnaan jooga haddaynu Yuhuud soo kaxayno, Yuhuudina Maraykan bay nagu xidhaysaa, aynu baabi'ino.
Oka, wallahi waa true.
Ya miyay u suurta gashay?
51% Lubnaan way ka baxeen waddanka, wallahi saa soo ma ogid?
Ha, khalaas, waa la dadkii waa yaaceen.
Waa yaaceen.
Dagaaladii xilligaa bilaabmay dad fara badan baa wadankii ka baxay, dad badan dhaqaalahoodii waa baaba'ay, wax walba way baaba'een. Inaguna qobodaa yar bay dadkan weliba dad xadaarad le bay ahaayeen oo dad hore u maray bay ahaayeen. Dad yow kale isugu jiraan bay ahaayeenoo markaa dhisan oo haddaad Lebnaan arki lahayd toddobaatanadii siday ahaan jirtay iyo lixdanadii, inagu waxaynu nahay weli saxaradii baa inoo guriga hortiisa inoo taallaa. Marka dadkan aynu leenahay beesha Isaaq aynu u sheegayno walaalaheena, war Yuhuud waxba lagama faa'iido, war Soomaali baa tahay, war Muslim baa tahay, war dagaalada adduunka laysku haysto oo muxuu ahaa proxy war wax la yidhaha, dal baa raba inuu dal la dagaalamo, inagu iyo inaan noqon meeshii waa tii uu yiri Sheekh Mustafa, war dagaal aynaan qayb ka ahayn hayaan laynoo soo raray. Isaaq reerka la yidhahdo haddii ay wax maqlayaan, war farahaad kaga gubanaysaan, dadka ku gubanaya oo dhibaatadu ay soo gaarayso ugu badani ya waa idinkay noqonayaan. Ninka lasoo weerarayo, ninka Soomaali oo dhan hadday dhibaato Soomaalidu ay kacdo, ay dhibaatadooda ku dhaco, dhibaatadii Soomaaliyeed ku dhacayso, nin kastoo muslim oo cadow idinla noqonayo, dee maxaad cadaawaddaa iyo dhibaatadaas oo dhan dadka ugu abuuraysaan? Dad Soomaaliyeed weeyaan, dad muslina weeyaan. Marka in loo abuuro cadaawad dadkoodii ay la noolaayeen oo meel walba Isaaq meel walba horeeraha waxaa ka xiga Soomaali, meel walba oo u dhaqaaqaan, hadday Jabuuti u dhaqaaqaan, hadday Itoobiya u dhaqaaqaan, hadday Soomaalida kale u dhaqaaqaan, Isaaq waa dad ku jira daa'irad ku jira, goobadaasay ku jiraan Isaaq. Dee Soomaali oo dhan ma la ciloobi karaan?
May.
Ila Etoobiyaan xuduud lama laho, Kenyaati lama laho, muxuu ahaa, cid kale lama leh. Qof kasta nin walba oo laga xigo Soomaaliga ka xiga.
Nacam.
Bal cadaawada ay isu abuuri karaan Isaaq oo leeyahay nin waliba lahaa waa nimankii Yuhuudda raacay, waa nimankii Yuhuudda keenay. Magac ahaan uguma fiicna, maqaam ahaan uguma fiicna, nabadgelyadooda uma fiicna, midna uma fiicna. Dhulkan aynu ku noolnahayna nabadgelyadiisa uma fiicna. Dabkii aynu shidnay dowlad dhowr iyo soddonkii sannadood dabkii inagu shidnaa baynu macaluul iyo gaajo iyo cilmi darro iyo qaxooti iyo dhibaatadaas aynu inaga soo gaadheen. Haddaynu quwado kale ku loolamaan dhulkeena say noqonayaan? Hadee waa maskaxdaas dee waa maskaxaan si wanaagsan loo soo shiilin, oo ay ku oo qofka baniaadamka marka waxa weeyaan dadku ay gaadhaan oo aad iyo aad loo fogeeyo, caqligooda la fogeeyo oo cunsuriyadda lagu gaarsiiyo guri qofka cunsuriga halka ku noolee muxuu keekeeda iyo muxuu ahaa iyo keekeedu adiga wax nacayb laguu geliya aawada markay ku arkaan duqsibayba ku arkaan inay ku dilaan waxba kuma aha. Marka dadka shacabka Isaaqa waa in dadkii xaraaradooda dallacay oo halkaa gaarsiiyey oo nacaybkoo dadka Soomaaliyeed u geliyo yiro aynu Yuhuudda inaynu raacno baa inoo dhaantaa. Dadkaasi waxa weeyaan waa dad aad u xun oo aad iyo aad u liita weeyaan. Dadkaasina waa in dad kale oo soo baxaan oo yidhahdaan no, war waxaan dhibaatada adduunka waa ka dhacaan hoy. Ruwaandada aynu arkayno oo inoo dhow 1 milyan ku dhowaad dadabaa 3 bilood lagu xasuuqay. Isaaqse iyagaa dagaal soo qaaday oo jabhada Burco iyo Hargeysa iyo galay iyo dhul walba soo galay oo dowladdii jirtay ku dagaalamay. Dowladdiiyo hadday isdilaan, dowladdiiyo hadday isdilaan, shacab hadday isdilaan, dee wada xabadi dhan laga riday waa laysku leynaya, waa diyaarado iyo wax walba waa laysu isticmaalaya.
Nacam.
Taasna qof walba waa in la eega. Maanta haddaan feer qaado oo adoo shaarica joogo ku feero oo markhaatiyaa joogaan, dee sharcigu wuxuu leeyahay qofkii gacanta bilaabay baa khalad kale.
Nacam.
Wixii colaad dhacday, colaadi way dhacdaa, dadku way isdilaan, dhibaato way dhacdaa. Te cadhada halkaa gaadhay oo la yiri dadkaba in laga saaro, loo keensado cadow kale, loo soo kaxaysto oo dagaal horle waddanka laga dhigo, wallahi taa nin waliba madaxiisuu ka heli doonaa. Suldaano, intaasaana kusoo gabagabeynaya.
Nacam. Jazaaka Allah khayran.
Salaamay.
Aad baad u mahadsantahay, waa talo wey.
Salaam mudan.
Ya jazaaka Allah khayr. Ma jirtee, ma jirtee. Ninkaasina wuxuu nin Warsangeliya, ogaada.
Marbay dalkan aynu degannahay Israa'iiliyaanku deganaayeen, way nala deganaayeen. Berbere dadka ugu guryaha badan bay haayeen waqtigaa. Soomaalida iyo iyagaa ka gurya badnaa.
Qofka Soomaaliga ee Yuhuudda caaya waa nin kitaabka Ilaahay caaya weeye, waayo waa dad Ilaahay doortay, dad Ilaahay.
Waxaa jira waxyaabo loo dul qaadan karo iyo waxyaabo markay kugu soo noqnoqdaan aanad u
Nimankaasi, nimankaa hadlaya, Ilaahay baan kan imika hadlaya lahaa, iyaga ugu dad, iyaga ugu gurya badnaa. Waa ninkii ciyaalkiisa calamada usoo xidhay, usoo qadiyad umuu soo xidhan, waa hunguri baa wada si kan muruxsan markuu imika usoo galo madaxtooyada looga furo waxoogaa loo soo dhiibo. Wallahi inaan wax kale u socon oo qadiyad iyo ubadkiisa wuxuu uga tegayo, wallahi u socon. Muxuu ku leeyahay? Dhulkan Yuhuud baa lahayd. Bal ka waran markaad u saxeexdee aad imika tidhaahdo fuula kama diga, hadduu kaga dhiga ka waran? Bal haddaan ku idhaahdo gurigan iyo carruurtanba malihiyo Yuhuud baa leh, maanaa bixiyey mise dad bay siiyey? Maanaa bixiyey mise waa layga qaaday? Ilaana bixiyey, adidu bixiyey. Waxay yidhahdeen waxaanu hella dad aan waxbaba nagu xidhayn oo calamadayadii saa ula wareegayay, calamadii adduunka, calankayga adduunka laga madnoocay, dad guryahoodii sudhay. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Bal aan ku soconno, isku soconno nin baa
U dul qaadan karay. Halkan sidaad kusoo aragtee ninkan waraysi baa laga qaaday. Ha laga qaaday ee muxuu sheegay? Tani waxay u ganta yeelanaysaa jiilalka dambe.
Bal haddee
Ninkani waa nin oday ah.
Carruurtiisuu waday ee 8 jirada iyo 7 jirada iyo 6 jirada ahaa ayuu galaafanaya. Ya isagu socoyi oo waynu aragnay ina daa, laakiinse bal kuwa imika raad dhaqaajinaya aayahooda iyo futurekoodii la baabiinaya ka war, aayahoodii iyo futurekoodii oo la baabiinayo carruurtiisiibuu, waayo waxba kama gelin isaga. Tanaw daran Rental wanli karaysta ya sugnikanaa sharaxaye.
Waxa uu yidhi Hargeysa iyo Berbera Yuhuud baa deganaa jirtay oo Soomaalida kaga guryo badnayd oo kaga badnayd. Taariikhda la yaqaanana weligay kuma maqal. Waa goorma baa la yidhi? Nin wariyaabaa weydiiyey, wuxuu yidhi goormay ahayd xilligaas? Dee 1940-kii wixii ka horreeyey ay ahayd buuri.
Duryoomay.
1940-kii wixii ka horreeyey ayay ahayd.
Oo marbay dalkan aynu degannahay Israa'iiliyaanku deganaayeen oy nala deganaayeen.
Goormay?
Oy Berbere deganaayeen, guryaha ugu badan Berbere ku lahaayeen.
Goormay?
Oo ay Saylac deganaayeen, oo ay yacni Jabuuti oo markaa iyaduna dee dowlad ahayn deganaayeen, oo waxaan isku wada furnaayeen.
Waa goorma waqtigaas?
Waxay ahayd wixii ka horreeyey maxaan ku 1940-kii, 40-kii shalay ahaa ayay ka guureen halkan dee markii la geeyay.
Hadda ilmaada reeb dhegeyso, 1940-kii, bal aan dib u yara carar eeg, yani habaarqabahaas un waxaanu dadka u sheegay inay been yihiin sheegaya. 1940-nada uu sheegayo Hargeysa iyo Burco iyo dhulkan uu sheegayaba ceelo laga cabo, geel laga waraabiyay ahaay, xitay daar ma lahayn iyo hargaha iyo waxaan la keeno dee adhigla caynkan. Berberana qabaalada kaanuuga ayaa Cadan lagu geen jiray. Ayay Yuhuudi joogta markaa ma biyaha ma geelay waraabinaysa? Bal wuxuu inoogu sheekaynaya inta nool yahay weli ma oga waa yahay. Marka waa qodobkaas 40-kii.
Markii Israa'iil la dejinayey Qasa ayay ka guureen halkan ee
Waqtigii Ingiriisku halkan haystay.
Hadda eeg labada isku darmadee.
Kolley waxaa jira dee dad taariikhdan nooga waaweyn ama nooga waaya aragsan, hadday garanayaan iyagaa soo qoraya.
Waa Beentii wey.
Guryo ay Yuhuuddu ku lahayd Berbera.
Waa been. Waxaan waa Ingiriis qarmuunkii joogay, wasakii wey ee uu kumid leeyahay Ingiriis waxaa noo bedelay Yuhuud. Bal qodhin iyo xeradii waxayna haystaa markaa waa markaa markaasi waa markaa weeye. Bal markuu ciyaalkiisii wadayna aan idinku soo celiyo, indhaha iyo dhagaha iyo qalbigaba Ilaahay ku engeji, cawtal dariiq fooqal cawtal dariiq oo alla calaamo kaa ifi. Waa bal carruurtaa u baabiinaya igaga daran. Ninbaa wuxuu yidhi naaratigu teg nayaahe, naaratigu nayaahe, naaratigu teg anna igu tumay.
Sida warbaahintu ay baahisay laguna daabacay wargeyska arrimaha ciidanka ee Defense Security Asia, wuxuu sheegay in Israa'iil ay danaynayso inay hesho marin aad muhiim u ah oo ay ka howlgalaan ciidanka dhanka badda, marinkaas oo la tilmaamay inuu noqon karayo magaalada Berbera ee Somaliland.
Reer boow, reer boow yaa ku leh, Ilaahow ku magan galay Ilaahay.
Ninka ictiraafkiinaa ka hor yimaada, ama wadaad ha noqdo ama waranle ha noqdo ama nin dee ganacsade ha noqdo, ciddii ka hor timaada waa cid ku duushay qadiyadiina iyo qarannimadiina ee ka hor timiya, isagana ka hor taga. Waayo dee waxay u galeen caynka Yuhuud bay dhinaca saareen Towraad dadkayga.
Towraad dadkayga.
Berbera ee Somaliland.
Wallaahi bilaahi, waayo mashruuc yar buu haystaa dee, mashruuc yar ayuu haystaa ilmaadareyaalo.
Safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya boqortooy
Soog soog, meeday meeday, waxbaan wadeeyey, war hawl baan wadeeyey kaadiye. Ninkan aan idinku soo celcelinaya siinaya Yuhuud dhulkee ayay qosol naftiiga bad carruurtiisa markuu waday baan inoo saaraya, sug.
Waanu faraxsannahay, waxaan ku faraxsannahay madaxweynaha iyaga qiimaha badan iyo tallaabooyinka muhiimka ee u qaaday. Horena waan uga hadlay calaamadan, waxaan sababtaasaan soo qaadanay, u soo lugaynay oo aanu magaalada ugu dabaaldegaynaa. Kolle waxaanu ka nimi magaalada hoose ilaa iyo Niyu Hargeysaanu ka nimi, waanu soo lugaynay. Kuwanina waa carruurtaydii.
Waa dalka Israa'iil, Somaliland. Cabdirasaaq Ibraahim. Farxadda ka qaybgeli ababa bilaa camalaynu camal siiyo.
Waanu faraxsannahay, waxaan
Ilaahay baan ku dhahay carruurta wax soo kaxaystay ii dheh buu yidhi aabe. Ilaahay baan ku dhahay bal waxaan haystaa isagu habba oo calaame Allah ka ifiye. Bal ubadkaa yaree, anigu isaga ka naxi maayo, nin aan ka naxayo maaha oo mudux ka naxi maayo.
Waxaan ka naxayaa ubadka yaryar ee nalaga baabiinayo. Muxuu yidhi? Islaantii odaygii awrkeeda rarayay intuu awrkii kacay dee odaygii aakhiro u diray. Wuxuu yidhi naratigu naratigu teg. Uu cararay dee ana igu tumay ma dhaqaaqi karo dee. Isagu calaamo Allaha ka ifiya ha baabee bal carruurtaa yarare intuu u socdaa waa in madaxtooyada inta la geliyo lagu macsumo in yarna loo soo gunto oo wallaahaya oo bilaahiya oo tollaahi soo ma aqaan dadkaygii soo kamaan dhalan reerkan intii dambe ee la baabi'inayay intaa waan la hadlayy, waxa lagu baabi'inayana waan la hadlayy, magaalada baabi'inaysaa inay Hargeysa tahay baan la hadlayy, waanu sheegay lawa dhinaca waxaan uga baydha, war waxaan uga baydha, war waxaan uga baydha. Nin ay yidhaahdaan magaalo, magaalo magaceedaan idiin barayaa waqooyiga. Ereyga magaalo la yidhaahdo nin magaalo loogu yeedhay haddaad aragto waa nin nacasa, waayo waa la astura. Nacasnimada hebel nacasow ayaa la astura. Marka magaala la yidhaha bal magaalo ninkii magaalo ayaan idiin saarayaa ee yidhi luser buu ahaa Ingiriiska jooga aan shaqaysan caydh ku nool. Dabeetana kii markii dambe dadkoodii la yaabeenba waxay idhahdeen waayo Yurubtani way sahlan tahay moogtay. Marka waxoogaa lagu soo ururiyo pocket money iyo waxoogaa lagu soo sameeyo waa misqaala darati. Halkan tigidhkaan laga gayoonayn, halkan tigidhka ayaan laga gayoonayn. 10 jeer markuu tago ka Yurubiyaanka iyo ninka North America jooga mar taga, waayo tigidhkeeda iyo dee hawsheedoo dhan baa qaaliya. Waa inaad isku soo dibaridaa, maaha inaad iska dhabaqdhabaqlayso. Ayaa wuxuu ku leeyahay Soomaaliha laga raafo oo yuhuud iyo xabashi iyo aidis iyo fusuq iyo macsi iyo balaayaha la keeno dadkii lahaa ee Soomaaliyeedna ha laga raafo. Ya waa aragteen baan u malaynaya ninka noocaas iyo wuxuu ku dambaynaya inu eegina insha Allah bismillaahi kariim. Ya bal waxaasayna haysta waa inaynu dagaal culus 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 la galnaa. Waa BK oo isaguna macsi iyo mukhbaarado iyo heesooyin nasabadiisa iyo dadnimadiisa ku imanaya culimada hala baabi'iyo. Waanigii ka soo noqday intaan masaajid tegay adarkiisa wuxuu ku hadlayay waayo caynta baxaysa looma taag helo, caynta baxaysa u taag heli maysa. Maanta nebigiiba u taag waayey, allahuma salli sala wa caleyh, oo la de Ilaahay de aayadihii Ilaahay oo u soo dejiyay bay dafireen. Way waa la daba ordaya. Hadhowna waxaynu dhulkay sheegaya waa maxay? Ka guura oo xaggaan iyagana u raraa. Waxaa loo rarayaa jasiiradda la yidhaahdo maxay iyagaa markaan meel kale soo calaamadin sidaa Falastiinta idin garaacaan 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 garaacaan.
Anaka gurmad.
Si mug iyo miisaanle waxaan kala noqon.
Wallahi wuu iga qosliyey. Ilaahay ku mugiya misaanlays mugiya misaan bal tuug baa tahay. Shuwaa la soo diray shuwaa le ya markaa Soomaalaay halkaasay horta marayaan. Xamarna wax laalaa waxa yaallaa ma jiraan. Kalluunkii badda Hindiyu saaxiiba nimankii ugaali lahaa dhulka inaga haystay. Kan Jigjiga joogaana oranku u shaqeeya, Soomaaliya uma shaqeeyo, xasuuq baa ka dhacayo uu ku laynaya dad Soomaaliyeed. Meel kastoo aynu taabanna wayna soo ruqda. Waa balinta xalaasha ee suruursada Soomaalinimada inta dhibaysaay isu keenkeena, isu keenkeena wixii Soomaali dhibayo ee nasabadiisii weli ku dheganow intaad reer hebel iska dayso halkan inoo dhigto waa soo noqon doonaaye. Diintii baa la marayaa ina keena. Jihaad bay inoo furan, jihaad. Sidaa iyo nabadgelyo sarageena dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.